Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhaayay idilkiinba, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo barnaamijyadii doodahaa ee aad kala socon jirteen telefishinka SBC. Toddobaadkan mar kaleeto waxay idinka imanaysaa dooda magaalada Garowe, waxaana barnaamijka idiin soo gudbin doona aniga oo Faysal Khaliif Barre ah. Guud ahaanna waxaaynu barnaamijkeena toddobaadkan ku eegi doonaa hababka ay u shaqayso ama habka uu u shaqeeyo xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland. Sidoo kale waxa aynu barnaamijka doodeena caawa ka mid noqon doonaa siyaasadaha uu xafiiskaasi soo saaro ama tubraacyada kaleeto ee muhiimka u ah maamul wanaagga, qaabka ay u shaqeeyaan, qaabka ay u hirgaleen iyo sida uu xafiisku wax uga og yahay xaaladaha guud ee ay ku sugan yihiin xafiisyada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Barnaamijkeena markaa maanta waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, iyo sidoo kale Daahir Maxamed Ismaaciil oo la taliyo sare oo dhanka dhanka maamul wanaagga ah oo hay-addaasi la shaqeeya. Waxaa kale oo barnaamijkeena dhanka kale doodayaal ka noqon doona Faadumo Diiriya Nuur oo ah guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah ee Samafal, islamarkaasina ka tirsan hay-adda PUNSA ee ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland, iyo Warsame Sheekh Maxamuud oo isaguna ah aqoon-yahan sare oo Jaamacadda Bariga Afrikana macallin ka ah, islamarkaasina bartay maamulka dawliga ah. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa farceedan Garowe, islamarkaasina ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano Puntland iyo Soomaaliyaba. Dhanka kalena waxaa inoo jooga aqoon-yahano kale oo ka socda bulshada rayidka iyo jaamacadaha oo iyaguna barnaamijkan kaalintooda ka qaadan doona. Guud ahaan saaxiibayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada madashan aynu ku falanqayn doono sida uu u shaqeeyo xafiiska astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland. Marka hore, mudane agaasime, kusoo dhawow. Ugu horreynna marka koowaad bal waxaad noo sharaxdaa xafiiskan aad ka shaqayso ama madaxda ka tahay, waajibaadkiisu wax uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan xiisaha leh, annagana ahamiyadda gaarkaa noole haddaan nahay xafiiska maamul wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ay joogaan dadkii ay ahayd inaan guryahooda ugu tagno oo la wadaagno howlahan wadno, inay noo yimaadaan oo na dhegaystaan oo su-aala na weydiiyaan. Farxad iyo sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf inuu fadhiyo oo runtii maaragtay markaanu xafiiska nimid wax badan iyo talooyin badan la siiyey, khaasan ah arrimaha musuq maasuqa mar walba aanu wax badan ka weydiino oo kala tashano. Sidoo kaleeto Warsame Kaytoon oo isna aqoon-yahana, Faadumo Diiriye iyo dhammaan dhalinyarada waxgalka ahoo jooga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya marka ugu horeysa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas kadib, sida Faysal idiin sheegay, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Guureeye, waxaan ahay agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga ee dagaalka musuq maasuqa dowladda Puntland. Xafiiska iyaga astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waxaa la sameeyey 2005-tii markii ugu horreysay oo uu dhaqan galay, oo markii hore uu ku bilaabmay qaar aan dawli ahayn. 2006-diina uu noqday xafiis dawli ah, laakiin la yidhahdo xafiiska astaynta maamul wanaagga. Howlo badan bay qabteen, guddiyo badan baa la saaray, guddiyo badan baa cilmi bari sameeyey, waxyaalo badanoo markaa runtii dalku waa ahaa bay qoreen. Xafiisku heerar kala duwan buu soo maray. 2014-kii Febraayo baa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi ii magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga. Kadibna madaxweynuhu wuxuu garowsaday in baahi loo qabo in iyo dadweynuhuba runtii talooyin dhinacyo badan kadib ka yimid kadib Xafiiska portfoliyadiisii waxaa lagu daray la dagaalanka musuq maasuq. Marka xafiisku xafiis sidaas ah waxa uu u jiraa in uu ka shaqeeyo maamul wanaagga Puntland, si Puntland uga taabagala maamul wanaag dhaba oo dhammaystiran oo shaqaynaya oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagayo. Maamul wanaag sidaasa inuu Puntland ka taabagalo oo xafiiskaasu doorkiisa qaato, dhanka kalena uu dagaal la galo musuq maasuqa, hay-adaha dowladduna ay noqdaan hay-ado firfircoon oo shaqaynaya oo adeeg hufan ummadda u gudbinaya. Marka xafiiska portfoliyadiisu haddaan in yaroo brief ka bixiyo waa sidaas. Mar haddii la yidhi maamul wanaag oo lagu daray la dagaalan musuq maasuq, waxaa suurooday in la isweydiiyo waa maxay maamul wanaagga dowladda Puntland ay rabto inay Puntland ka taabageliso.
Inaynu googoosanno waa in ku filan, macnihii sharaxaad ku filan xafiiska waad ka bixisay. Xafiiska intii aad joogteen idinka waxaa ugu badan shaqooyinka aad qabateen waxaa ka mid ah kutubtan aan gacanta ku hayo oo aad soo saarteen idinku, oo ay ka mid tahay nidaamka maaraynta cabashooyinka dadweynaha oo buuggaas ah ama tubraaca siyaasadeeda, iyo tubraacan kaleeto oo ah axdiga dadweynaha Puntland,
Adeega dadweynaha.
axdiga adeega dadweynaha Puntland, iyo warqadan kaloon hayo oo ah bayaanka labaad ee warqadda cagaaran. Kuwanna balorta sharaxaadka laga sii.
Faysal, waad mahadsantahay, waad iga hordhacdayba, waa soo waday. Markaanu xafiiska nimid waxaanu garowsanay mandate-ka iyagu maadaama uu sidaa yahay, qaabkee ugu sahlan oo Puntland looga taabagelin karaa maamul wanaag dhaba oo dhidibada ku taagan? Ma wacyigelin baanu ka bilownaayo qaabkaasaanu ku shaqaynaa, mise hani gunta ka tolantaaye nidaam adagoo fadhiya oo annaga ruuxaddayadu aanu ka duullo baanu samaysanaa? Waxaanu soo saaray bayaan aanu u bixinay bayaankii koowaad ee warqadda cad oo 10 buu ka koobnaa, oo page-ka ugu dambeeyaay uu ahaa barnaamijkaas dowladdu waddo oo lagu wanaajinayo maamul wanaagga, lagula dagaalamayo musuq maasuqa, adeegga lagu wanaajinayo, oo 10-ka bog ka kooban oo warqadda cad ku qoran. Waanu isla qaadanay, waanu dhaqan gelinaynaa barnaamijkaas aanu u bixinay warqadda koowaad. Hay'adaha dowladda o dhan wuu maray, waana la wada saxiixay. Macnaheedu waxa weye waa testimonial, waanu qaadanay, waanu fahnay istaraatiijiyadda koowaad ee dowladda ee lagu wanaajinayo maamul wanaagga, lagula dagaalamayo musuq maasuqa, adeegana lagu wanaajinayo. Bayaankaasu markuu baahay waxaanu ku xijinay bayaan labaad oo hadda midka Faysal carab ku dhuftay oo ah bayaankii labaad. Kii hore warqad cad buu ahaayo, wax walba inay caddaadaan baa fiican oo aysan mugdi ku jirin, sidaasaanu warqadda cad u dooran. Waxaanu markaa ku xijinay warqad green paper ah oo warqaddii cagaarayda oo aanu yidhi bayaankii labaad ee warqadda cagaaran oo warqadaasa oo qeexaya waajibaadka saaran dhammaan mas-uuliyiinta sare iyo howlwadeennada dowladda. Waa 19 guidelines qodob weeye. Weliba intaa kagamaanu harine, samee iyo ha samayn baanu ku qoray si laysla fahmoho aysan arrintu mugdi u gelin. Ujeeddada ugu dambaysana waxa weeye in laysla qaato oo la dhaqan geliyo oo xafiisyada dowladda oo dhan ay ka taabagasho labada bayaanba. Sidoo kaleeto labada documenti baanu soo saaray oo la yidhaahdo midna uu yahay nidaamka maaraynta cabashooyinka dadweynaha Puntland iyo service delivery charter, axdigii adeega dadweynaha. Marka markii axadi la sameeyo oo la yidhahdo axdigaas la dhaqan geliyo si ay dadku u helaan adeeg hufan oo ka turjumaya kii ay rabeen, adeegga dowladdu gudbinayso iyo kan shacabku rabaan waa inay iswaafaqsan yihiin. Dhinaca kale marka loo gediyo, adeeg lagu qanci karo inay xafiisyada dowladda ay ka taabagalaan. Waa axdi cad oo qeexaya waxaa laga rabaa howlwadeennada si ay dadweynuhu u fahmaan adeegga ay xafiiska ka filayaan. Adeeggaa marka haddii ay waayaan, waxaanu ka dambaysiinay nidaamka maaraynta iyo habraaca cabashooyinka. Labadaa documentina waa laba documenti oo ahmiyad gaar ahna xafiiska u leh, ummadda reer Puntlandna runtii u ah wax dhaxalgal ah. Waxaanu ku xejinay marka ay dadku adeegga ay rabaan ay waayaan oo ay soo cawdaan, xataa nidaamkii sahlayay in loo soo cawdo, waxaanu hadda samaynay number lacag la'aanna ku soo wacayo, saddex number ka kooban, 331, oo dadku meel walba ay joogaan nagala soo hadli karaan si wixii ko cabashaah oo ay tabayaan ay noogu soo gudbiyaan. Dhanka kalena wixii fikir iyo talaha iyo suggestion, waana midna waa tala soo jeedin iyo cabasho, laakiin ujeeddada ugu dambaysa inuu noqdo teleefon sahlaya oo cabashooyinka la xiriira musuq maasuqa Iyo maamul xumada inay dadku si sahlan noogu soo gudbiyaan. Adeegaasna mid dadka lacag ku sababaya ma ahan, waa lacag la'aan. Dhowaan sidoo kale waxaanu bilaabaynaa qaab SMS messaging ah oo insha Allah waan isleenahay wiigga dambeeto, wiigiiba mar buu xafiiskaya ka soo baxaya, oo isugu jira wacyigelin iyo inaanu idinla wadaagno howlaha aanu wadno. Marka howlo noocaas ah oo badan baanu wadnaa. Sidoo kalena waxaanu soo saaray isaguna, maxaa la yidhaha, code of conductigii, anagoo kaashayna Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Waxaanu is leenahay wax badan qabta. Waxay annaga waa naga go-an tahay in maamul wanaag
Waa dadaalaysaa si macnihii ay dooda u furanto oo fahan badan loo qaato. Waxaan rabnaa inaad noogu xijisaan labadan siyaasadood ama labadan tubraac, iyaguna waxay tarayaan. Daahir baan siinaysaa fursadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaashii panelku waa salaam yihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa Faysal oo si wanaagsan u xirinaya barnaamijka. Si kooban haddaan u guud maro axdiga adeega dadweynaha, saddex dukumenti baan soo saaray. Midi waa axdiga adeega dadweynaha ama public service charter waxa la yidhahdo. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta horeysa waxa weeye standardska adeeg ee bulshada Puntland ay mudan tahay inay hesho, oo leh tayadiisa iyo haqabtirkiisa iyo dhammaan basicskiisa oo dhan ama asaasiyaadkiisa oo dhan leh. Qaybta labaad ee axdigu waa ballanqaad voluntary oo dad kala galaan. Waxaa axdiga qaybtiisa labaad ah dowladda Puntland oo ay matalayaan madaxda u sarreysa inay ballan qaadaan inay abuurayaan jawigii uu ku hirgeli lahaa adeeg haqabtiran, tayo wanaagsan leh. Adeega jawigaas waxa weeye in la tixgeliyo shaqaalaha, facilitieska iyo policieska loo baahan yahay inay dowladdu dejiso, waa ballanqaad ay samaynayso. Dhinaca kale waxaa axdiga ah shaqaalaha adeega baxsha oo iyaguna ballan qaadaya oo iyagoo ay masalayaan ururada bulshada iyo professionka shaqaalaha inay iyaguna ballan qaadaan inay dadweynaha Puntland siinayaan adeeg haqabtiran kow, adeeg tayadiisu sarreyso labo, iyo adeeg ku baxa anshaxa wanaagsan loo baahan yahay. Markii siduu agaasimuhu idin sheegay adeegu uu ama habco ama tayadiisu xumaato ama dhibaato kale la kulanto, waxaa iyadana aan soo saaray policy ama procedure ah sida dadku ku soo caban lahaayeen. Waxaa laga caban karaa waa haqabtirka oo yaraada oo aan gaarin meelaha. Waxaa laga caban karaa musuq maasuq. Waxaa laga caban karaa tayada oo hooseysa. Intaa markuu cabashada qofku dareemo, dhibaato ka dareemo, ayuu soo marayaa nidaamkan oo aan rajaynayno dadweynaha inuu soo gaaro, dhammaanna lagu tababari doono. Haddeerna aanu already lagu tababaray agaasimayaasha guud, dhammaan shaqaalaha waaxyaha iyo shaqaalaha hoose in lagu tababari doono in ay dadku caban karaan oo u soo caban karaan xafiiska maamul wanaagga ama meeshii kale oo ay u cawdaan. Haddii waxaa lagu caban doonaa SMS, siduu agaasimuhu sheegay, waxaa lagu caban doonaa dadku waxa la yidhaha telephone, waxaa lagu caban doonaa sanduuq laga samayn doono goobaha shaqada oo la yidhaahdo complaint box, oo dadweynuhu halkaa ku ridi doonaan cabashada ay kala kulmaan xafiisyada kala, qaybaha kala duwan ee xafiisyada. Taa waxaa dheer, mar haddii laga hadlayo adeeg shaqaale la fulinayo, shaqaalahaas waa inuu leeyahay anshax iyo code of conduct ku shaqeeyo. Iyadana waxaan documenti ahaan, inkastoo halka online haddana dhamaystiray code of conductiga ama anshaxa shaqaalaha dowladda oo adeega fuliya. Waxaa soo gelaya axdiga adeega dadweynaha iyo cabashada iyo anshaxaba adeega ay bixiyaan isku jirka dowladda iyo privateku oo leeyahay public private partnership. Waxaa kaloo soo gelaya oo saameyn in dad si indirect ama dadban ku leh adeegay fidiyaan privateku, ganacsatada gaarka, sida isgaarsiinta, xawaaladaha, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Dhammaanba bolisigan way saameynayaan aan hadda idin soo sheegnay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada mas'uulba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaynu googoosano, su'aal isweydiino, kadibna dood furan ay meeshan ka dhacdo. Su-aashayda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, intee in leeg ayaa dukumentigan aad soo saarteen, intee in leeg baa xafiisyada dowladdu ay og yihiin, intee in leeg baa dadweynuhu og yahay, intee in leeg baad wacyigelin ka samayseen?
Faysal, waa mahadsan tahay. Sanadkii 2016-ka xafiiska iyaga wuxuu ahaa xafiiskii waqtigayagii aanu xafiis ahaan isxoojin lahayn oo dukumentiyada tan iyo inaanu annaga ruuxadaydu dib isugu noqonay soo habayna bay noo ahayd. 2017-kana wuxuu ahaa noo ahaa waqtiga aanu si fiican howlgalka u samaynay.
Sanadkan 2018-kana wuxuu noqonayaa sanadkii dhaqangelinta ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dukumentiyadaasina waxa weeye sanadka kanu, sanadkan soo socda haddii la yidhaahdo iyo haddeerba waxaanu bilownay in ay ka taabagalaan oo si rasmi uga dhaqan galaan xafiisyada dowladda Puntland. Laakiin sanadka labada
Imise xafiis bay yaalaan dukumentiyada?
Waxaanu qabanay tababaro tiro badan, waxaanu qabanay agaasimayaasha guud baanu tababaro siinay.
Tababar agaasime, su-aasha waxaan rabaa inaan sidaan ku weydiiyo uga jawaab.
Waa sax.
Xafiisyada dowladdu ma yaalaan dukumentiga?
Haddaan yani ma oran karo xafiis walba waa yaalaa documentigu. Marka waxa weye waa documenti cusub, waa kuwa uga jeeda 2017-ka kuwada qoran, waa documenti cusub. Sidaan hadda ulahaana 2018-ka waa sanadkii aanu documentiyadaas dhaqan gelin lahayn, layskunana annaguna aanu qiimeyn lahayn in documentigaasu dhaqan galay. Intaa keliya maahe, layskula xisaabtami lahaa. Marka isla xisaabtanku waa sanadka soo socota baanu geli doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa saxsan tahay, laakiin waxyaabaha la isweydiin kara waxa weeye, haddii aan xafiisyada dowladda uusan oolin dukumentigan aadka u quruxda badan ee aada soo saartay, haddii aysan jirin faafintii rasmiga ahayd hadda uu kusoo baxay, maamul wanaagga waxaa ka mid ah oo shuruucdeena iyo qaanuunkeena ka mid ah dadweynuhu maanta inay iibsan karaan oo bulletin official ay ku taallo documentigan oo la iibsan karo oo la heli karo. Xafiisyadii dowladda haddaysan oo dadkii aysan waxba ka warhayn, waxa ku qoran cid shaki kuma jira inay wax wanaagsan yihiin. Sidee bay maamul wanaagga u gaarayaan?
Faysal, waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aashaasoo waxay ahayd annaga 2018-ka ayay noo tahay sanadkii documentigaasi xafiis walba oo dowladeed oo dowladda Puntland ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ba ay ka muuqan lahayd. Marka sanadka kanu waa sanadkii aanu documentiyada soo saaraynay. Dhowaan wuxuu maraya golayaasha dowladda oo sharci rasmi ah weli ma soo bixin sharci ahaan, golayaasha dowladda ma marin, laakiin maadaama documentigu dhammaystiran yahay waxaanu ku dadaalnay inaanu tababaro kusii bixino.
Oo weli sharci ma noqon?
Marka hadda stageka uu joogaa waa sidaas wey.
Waayahay, Daahir baan rabaa inaan weydiiyo. Daahir, oo nidaamka dawliga ah siyaasad ma tubrac baa bahladani mise waa waxa weeye adeeg hoose xafiiskan u leeyahay? Mise waa tubrac siyaasadeed gooni u leedahay
Maya, waa tabrac siyaasadeed dowladdu ay waxaa la samayn doonaa axdiga adeega dadweyne. Tana waa mid general ah oo aan saan kuu sheegay tayada adeega loo baahan yahay guud ee Puntland, ballanqaadka shaqaalaha guud ee Puntland, dowladda oo si guud u ballanqaadaysa waxay ku tayeyn lahayd adeega dadweynaha. Waxaa jiri doona sanadka dambe bilowgiisa in hay'ad kasta oo dowladeed ay lahaato axdi adeeg dadweyne u gaara, iyadoo u gaara kan ka farcamaya oo adeegeeda dhabta ah.
iyadoo u gaara oo kan ka facamaya.
Ilaa hay'ad walba adeeg gaaray leedahay. Masalan adeega caafimaadka uu ka duwan yahay adeega waxbarashada. Marka hay'ad kasta waxay yeelan doontaa adeeg u gaara, axdi adeeg dadweyne u gaara oo shaqaalahuna ballan qaadi doonaan, dowladduna ballan qaadayso, tayadii loo baahnaana 1 2 3 loo sheegi doonaa.
Waya, waxaan rabaa inaan fahmo maamul wanaag ahaan, dadkuna ay nala fahmaan. Hay'addii maamul wanaaggaa tihiin, waxaa tihiin hay'ad sharci ah, laakiin hay'adaha kale dowladda waad siman tihiin. Bugaagtan marka aada soo saartaan waxaa la rabaa in uu jiro hab ama qaanuunka oo ogolaanaya inay xafiisyada kale dowladda oo dhan ay ku gaadhaan, oo buuggan aan uusan noqon buuggii xafiiska maamul wanaaggu lahaa, oo uu yahay buug laga rabo shaqaalaha lagu tababaray dadka oo dhan, dadweynaha ay ka tixraaci karaan habka maamul wanaagga Puntland. Soo saas maaha?
Waa saa weye Faysal, haddaan kaga jawaabo su-aasha.
Marka su-aasheedii baan rabaa inaan ku weydiiyo, mar hadduu sidaas yahay, isagoo aan la ansixin sidee baa tababar u qabatay? Sidee maamul wanaag soo sharci ahaan?
Okay, waxaan ku sheegayaa marka sababta. Marka la sameynayo axdi ama policy la sameynayo, sida caamka ah dadka lala tashadaa, dadweynaha.
Waa la tashi kaas.
Wuxuu ku soo baxaa policygu, wuxuu ku soo baxaa kow la tashi dadweyne, comments ay ka baxsheen, talo ay ku darsadeen. Ilaa iyo sanadka bilowgiisii baan wadnay hawshan. Buuggan hadda halka levelka uu joogo waxaa u dhiman keliya in golaha wasiirada la geeyo oo ay ansixiyaan.
Oo
Markay ansixiyaan uu noqdo xeer sharci ah oo dalka lagu dhaqo oo axdi adeeg dadweyne oo Puntland oo dhan ah, iyadoo weliba markii la sameeyo midda gaargaarka ah ay awood u leedahay xafiiska asteyntu u leeyahay awood inuu kormeer iyo dabagal ku sameeyo hay'ad kasta axdiga ay samaysatay iyo si ugu dhaqantay, iyadoo ay jirto tools loo adeegsanayo sida loo controli lahaa, loo dabageli lahaa in axdigii fulay ka sokow cabashada dadweynaha. Haddii xataa dadku soo caban, System baa jira aan dejin doono ama hadda bilow ah oo la rabo in axdigaad hay-addaas degsatay sidii ugu fiicnayd in u dhacay in kale.
Waayahay, intaan u gudbin panelka, waxaan rabaa inaan agaasimaha mar labaad ku noqdo. Waa maxay awoodda aada idinku leedihiin dabagalka fulinta howlahan iyo kale? Tusaale ahaan, musuq maasuqa in yaraado hay-adda la rabo inay ka shaqeysa ayaa jira. Awood intee leg baad u leedihiin oo sharci ah oo sharcigu idin siinaya inaad howlaha xafiisyada Puntland aada daba gashaan?
Faysal, waad mahadsan tahay. Waa xafiis dowladda Puntland yani u astaysay inuu maamul wanaagga Puntland ka shaqeeyo, dagaalna la galo musuq maasuqa. Marka magaciisa aad ka garanaysaa mar haddii dikreeta madaxweyne kusoo baxday, mandatekiisuna uu sidaas yahay, madaxweynuhuna uu warqado kala dambeeyo isku xiga uu soo saaray, uu ku muujinayo xafiiska shaqadiisa, muujinayana inay hay-adaha dowladdu la shaqeeyaan. Annaga mandate-ka yaga wey marka inaanu howlahaas dawliga ah oo naloo igmaday aanu qabanno. Waana tan nagu dhiirigelinaysa inaan documentigaa soo saarno. Waa tan aanu u samaysanay halbeegyo lagu cabirayo xafiisyada, noo ogolaanaya xafiis walba inaanu qiimayno heerka uu ka taagan yahay maamul wanaagga, inaanu qiimayno heerka musuq maasuq ee ka jiri kara xafiiskaas. Waxaanu leenahay tool aan ugu talagalnay inaanu ku qiimayno, ku cabiro musuq maasuqa iyo maamul xumada iyo adeega oo maaragtay sidii la rabay aan ahayn. Marka waa hawl aanu soo wadno. Waxaa kaloo iyadana iman doonta haddii aan la yidhaahdo. Ka horta waxaanu soo saaray waxa la yidhahda brief policy, anti corruption brief policy baanu soo saaray oo guidelines ah. Waxaan ku faraxsannahay dhowaan dowladda federaalku inay soo saartay, ma garanaysaa, qodobka lagula axdii, maxaa, sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa, oo annaguna aanu qayb ka nahay maadaama aan federaalka qayb ka nahay. Howlo badan oo baaxad leh ayaa soo socda, Faysal. Waxaanu geli doonaana in la isla xisaabtamo oo xafiis walba la qiimeeyo waxqabadkiisana la ogaado, ma garanaysa.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in dadweynahana iyaguna ay fursad aynu siin doono. Manala wadaagi karta annaga iyo dadweynaha kale ee inaga daawanaya qalabka warbaahinta mid ama laba wax ama ku saabsan maamul wanaag ama musuq maasuq ama oo shaqadiina oo aad qabateen oo aad leedihiin maanta xafiiskaas ayaan waxaa ka saaray ama kiiskaas oo kale ayaan hore u saaray?
Faysal, way ku hor yaalaan waxyaalahaanu qabanay.
May, waxaad qabateen waxaan sheegaya waa
Annaga istaraatiijiyadda iyadu ma ahan inaanu markiiba intaanu orodno nidaam hebel baanu musuq maasuq kusoo qabanay, xafiis hebel baanu xiraye. Istaraatiijiyadda iyadu waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay burburtay, bal marka ugu horreysa inaanu awoodda iyada saaro in dadka wax la baro, wax loo sheego, nidaam iyo halbeegyo iyo systems fadhiyo oo laga duulaya inaanu samayno. Waxaan kaloo rabaa dadweynaha inaan la wadaago, intaa keliya kumaanu ekaan. Waxaanu u aadnay dalalka dibadda si aanu u ogaano xafiisyada annaga nala midi qaabka u shaqeeyaan. Waxaanu tagnay xafiiska Kenya Ethics and Anti-Corruption Commissionka Kenya, oo si hagar la'aan ah oo kal furan ilaa chief executive-ku uu nala wadaagay meesha ay joogaan, siday ku yimaadeen, tallaabooyinkii ay soo mareen iyo caqabadihii ka hor yimid. Wax badan baanu xafiiska kala soo noqonnay. Sidoo kale sanadkan bilowgiisa, sanadkan dhexdiisii, waxaanu tagnay dalka Rwanda, oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan kaga jira maamul wanaagga adduunka, ee kaga jira meel aad iyo aad u qurux badan oo runtii la ammaano qaabka ay musuq maasuqa ula dagaalameen, burburkii iyo dagaaladiina ay uga soo kabteen. Waxyaalaha soo mayreen waxay noo ahaayeen, bal horta idinkoo aan fadhi barin ha ordinin, marka ugu horta dhidibada ku taagna, nidaam samaysta. Markaad dhidibada ku taagataan, waxyaalaha aad haddana weydiinaysid iyo wax u egiyo in ciddii wax qarabtana laba dib leeyo adar waa soo socotaa taas, Ilahay idankiisa.
Waay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan panelka markaan fursad siiyo. Warsame, waad dhegaysanaysay warbixinta ayna siiyeen agaasimaha iyo la taliyaha sare, warbixin ku filan in aynu wax ka odhan karno. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ee la taliyaha, maxaan ku rahdaa, Sheekh Maxamuud iyo Faadumo, oo ah, maxaan ku rahdaa, dad runtii kaalin weyn uga jira bulshadeenna. Sidaasoo kale Faysal, waa mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha waa idin salaamayaa. Haddii aan ka jawaabo su-aasha uu soo jeediyey walaalkan Faysal oo ku saabsan qiimeyn, bal inaan aragno meesha hadda aan ka marayno maamul wanaag, Gaar ahaan waxaan ku dhahdaa tallaabooyinkan cusub oo hadda socda, see loo qiimeyn karaa? Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa horumar wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Marka ugu horeysa horta waxaa laga yaabaa maamul wanaag marka la yidhaahdo ama good governance la yidhaahdo, dadku inay yidhaahdaan dowlad waa ahayn oo 20 sano dowlad ahayn, haddaan Puntland nahay maxaa looga baahan yahay good governance? Laakiin farq baa wuxuu u dhexeeyaa governance iyo good governance. Marka ugu horeysa cid dowlad ah baa horta ka hadasha good governance iyo maamul wanaag. Waxaa laga maarmaan ah marka hore in dowlad la helo, dowladdaas ay u dhammaystiran yihiin nidaamkii iyo qaabkii ay u shaqayn lahayd iyo howlihii ay qaban lahayd iyo shuruucdeedii. Markaas ayaa runtii waxaa loo tegi karaa oo dhidibada loo aasi karaa maamul wanaag. Markaas ayaa musuq maasuqa lala dagaalami karaa. Dowladnimada laftigeedu ma ahan wax dhammaada, oo waa wax mar walba wax lagu soo kordhiyo. Mar walba, maxaan ku dhahdaa, adduunku waxbuu bartaa, waxbaa lagu soo kordhiyaa. Aniga waxaan u malaynayaa runtii approachka hadda xafiiskan uu ku socdo ama hanaanka ama qaabka shaqo ay ku socdaan inuu runtii yahay qaab aad iyo aad u wanaagsan. Waayo si loo gaaro maamul wanaag buuxa, saddex waxyaabood ayaa muhiim ah. Midda koowaad waxa weeye in nidaamkii dowladnimo uu yahay nidaam fadhiya oo siyaasad ahaan, shuruuc ahaan, qaab dhismeed ahaan, xilalka oo, maxaan ku dhahdaa, mid walba uu cad yahay, shaqo kasta cidda iskale ay caddahay, waxaas oo dhan oo runtii public administrationkii dalka ah inuu si fiican ugu shaqaynayo. Horta waa laga maarmaan in hanaankii la dejiyo. Hanaankaa marka la dejiyo waxaa imaanaya waxa weeye laba qoloba in la wacyigeliyo oo ay si fiican uga daadegto. Waxa weeye waa shaqaalaha iyo madaxda dowladda, dadka shaqaynaya inay waxaan ku baraarugsan yihiin oo ay aqoontii iyo ku baraarugsanaantii shuruucdan iyo waxa laga rabo iyo waxa ay u joogaan iyo waxay bulshada ugu fadhiyaan inay horta si fiican ay ogsoon yihiin. Marka ayagu waxa weye waa shaqaalihii dadka. Runtii shacabka iyo dowladdu waa shaqeeye iyo loo shaqeeye keliya labadooda. Loo shaqeeye waa shacabka. Shacabka laftiisu si loo helo isla xisaabtan waxaa laga maarmaan ah oo qofka maamul xumada wada ama musuq maasuqa wada shacabka laftigiisu ay ula xisaabtamaan iyo ururada bulshaduba. Waxaa laga maarmaan ayaga laftigooda in wacyigooda uu sarreeyo oo ay ku baraarugsan yihiin waxyaabaha. Runtii accountability-gu waa one of the principles ama waa mabaadi'da aasaasiga ah. Taasna marka waxa weye waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye in la helo, maxaan ku dhahdaa, in ciddii waxaas jebisa enforcement, in la dacweyn karo, maxkamad la soo saari karo, lagu xiri karo maxkamadda. Run ahaantiina sidii meelaha had kor aan ka iri aniga waxa weeye wacyigelinta hal qof oo la soo dacweeyo baa wacyigelin 10 sano la wado ka xoog badan. Waxaan rajeynayaa taasna in maaragtay fiiro gaar ah la siiyo, laguna maaragtay dhaqaaqo sida ugu dhaqsaha badan oo loo gaari karo.
Marka gunaanadka hadalkaaga waxaan kula jeedaa miyaa macnihii ficil la qaado waa uu ka fiican yahay wacyigelin muddo dheer wada la socdo, saas miyaa?
Waa sidaas, laakiin macnaheedu maaha inaan ficil uusan socon. 20 sanaad Puntland dowlad soo ahayd. 20-kaas sano dowladnimadu waa hirgelisay, waana socoto, waa lagu shaqaynayay. Laakiin heerka iyo quality-ga aan rabno inaan gaarno waxyaabaha laftu u ah waa saddexaas waxyaabood. Marka la dhaho xagga effectiveness-ka ama in ay meel fiican gaarto arrintuna, waa sidaas aan sheegayoo enforcementiga ama prosecution, qof in la xukumo, la maxkamadeeyo, qofkaas wuxuu doona ha noqdo, titlekuu doona ha noqdo, ayaa runtii waxay tahay wax meel weyn gaara si dhidibada loogu aaso maamul wanaag.
Waaya, Sheekh Maxamuud baan rabaa inaan isagana aan fursad siiyo. Sheekh, waddanka in badan baad ka warhaysay marka aad dhegeysato xafiiskan iyo dadaalada ay wadaan ay inoo soo bandhigeen oo hadalka Warsame dhinaciisa kalena aad ku darto. Suurtagal ma tahay in macnihii isbeddel maamul uu waddanka ku yimaado oo haddii aysan jirin arrimaha uu sheegayo Warsame oo ah in fulintii iyo ay isdhinac socdaan wixii wanaagsanaa ee kale la waday?
Bismi
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahadcelinta Allah kadib, ugu horeyn waxaan salaamayaa una mahadcelinayaa dadkii fadhigan soo qabanqaabiyey, ay ugu horeeyaan madaxda xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Cabdiraxmaan iyo Daahir, sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, marka laga hadlo dowlad wanaag iyo la dagaalan musuq maasuq iyo in dowlad wanaag la raadiyo, horta waxaa wax walba ka horeeya marka wax la saxayo xaggee joogna. Markaad fahantid meeshaad joogtid ayaa tallaabooyin la qaadi karaa. Horta inaan ictiraafno meeshaan joogno waa laga maarmaan, laakiin haddaynaan ictiraafin meeshaan joogno, haddaan guud ahaan Soomaalina ama Puntland nahay, waxba qaban kari mayno. Taariikhda Soomaaliya ilaa iyo 60kii anigu dowladdii hore garaad ma lahayn, laakiin iskuullada waxaan ku garaadsaday iyadoo lagu dhigo dowladdii musuq maasuqa ahayd. Lamana oran karo war wuxuu ahaa 100% kacaanku uu keenay, maxaa yeelay suugaan badanoo waqtigaa la tiriyey iyo gabayo markaad fiirisid waxaad arkaysaa inay wax jireen. Dabadeed dowladdii kacaanka baa timid 10kii sanoo hore oo ahaa 10kii sano waddanku dhismay, oo anugu si fiican baa wax badan uga garanayaa. Magaaladan Garowe inta hadda lagu degan yahay dhismayaalka iyo maraafiqda iyo saaxaadka 10kaas sanaa la dhisay. 80kii wixii ka dambeeyey waxaa bilowday musuq maasuqi, in hantidii dowladda la boobo, qof waliba meeshuu haystay inuu isku dayo intii u suurtagala dan gaar ah inuu ku fushado. Ugu dambayntiina dowladdaas waxaa dumiyey musuq maasuq buu ah, wax kale ma dumin. Dadkii la rabay dowladda inay ilaaliyaan ayaa nin waliba meeshuu joogay uu ka dumiyey. Dabadeed haddii burbur dhacay, waa tii reer Puntland ay tashadeen oo yidhaahdeen ilaa inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo waa laga maarmaan maamul inaan helo dowladeed oo mas-uuliyaadkii dowladda fuliya oo shacabka u shaqeeya. Wax fiican baa ka bilowday runtii oo inoo bilowday, waa ogeyn, ilaa iyo haddana waa socotaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah weli wax badan baa ina ka dhiman. Inaan ictiraafno waa ku khasbannahay, wax badan baa weli ina ka dhiman oo dowlad marka la yidhaahdo, dowladdu waxay ka dhigan tahay geed la beero. Geedkaas haddii loo sabro oo la wada dhaqaalayo, waqti yar kadib miruu yeelanaya, midhahaasaa dadka oo dhan wada gaaraya oo daacadnimo loo koriyo geedkaas. Laakiin geedka markii la beero, jiridda ugu horreysa la'aanta ka soo baxdaba haddii qof jarto, tii kaloo soo baxda qof kale uu jarto, waa musuq maasuqi. Waxaa imaanaya geedkii inuusan bixin, ummaddii la rabay inay geedku uu baahidooda daboolana inuusan gaarin. Markaasa waxaa imaanaya qaar kaloo iyagu laamahaas aan jaran inay yidhahdeen geedka aan gubnama oo shidaal ku shubaa meesha biya lagu shubi lahaa. Waana sidii dowladda inagu burburdhay. Marka weli heer ah in shacabku uu u diyaarsan yahay inuu musuq maasuqa la dagaalamo oo maamulka laftigiisu 100% musuq maasuqa inuu la dagaalamo, weli waxbaa ina ka dhiman. Bas ognahay Soomaaliya oo dhan guud ahaan iyo innagaba. Marka runtii waa u mahad celinayaa sida Warsame uu sheegayba, xafiiska maamul wanaagu intuu jiray wax badan buu qabtay. Maxaa yeele wax walba waxay ka bilowdaan shuruucda. Mar hadday shuruucdii wax ka bilaabeen, inkastoo aysan weli gaarin heer la ansixiyo oo ay la dhaqangeliyo, laakiin tallaabo fiican bay qaadeen. Anigu waa ka warhayaa, wacyi badan badan bay sameeyeen, dad badan bay la xiriireen, shirar badan bay qabteen, intay qaban kareen waa qabteen. Laakiin haddana Waddanku intaa ka badan buu u baahan yahay. Wax allaale iyo wixii musuq maasuq ah iyo dowlad xumo ah waa wax shareecadeena horta ka horjeeda oo Ilaahay raalli kama ah subxaana wa tacaala. Qur-aanka hal aayad baa Ilaahay ku kulmiyey dowlad wanaagga iyo musuq maasuqoo lala dagaalamo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Bini aadamku waxay leeyihiin in loo ilaaliyo. Ilaahay wuxuu idin farayaa amaanooyinka aada haysaan, cidda aad u haysaan, inaad siday tahay inaad ugu gudbisaan. Waa wax kastoo xil mas-uul hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, wax kastoo dowladdu ay hayso, cidday u hayso inay u hayso. Markaas kadibna dadkii cadaalad in lagu dhaqo. Waa dowlad wanaag iyo musuqmaasuq la dagaalamo. Aayaddaas keliya ina ku filan haddii lagu dhaqmi lahaa. Marka waxaan rabaa warka inaan kusoo koobo. Mar kalean horta xafiiska umahadcelin, wax badan bay qabteen, laakiin weli waxa ina ka dhiman shuruucda hadda la qoray oo la diyaariyey fulintoodii, oo shacabku inuu diyaar u yahay, inuu diyaar dowladda laftigooda inay diyaar u noqoto, laga bilaabo marka dowladda la dooranayo oo dowladda dhismaheeda la bilaabayo laga bilaabo. Marar badan baan meelo badan ka sheegay hadal xikmad ah oo ninkii Singapore dhisay, magaciisa Lee Kuan miyaa la oran jiray, hadal macnihiisu ahaa: haddaad aragtid dadkii tuugtahayo suuqyada nabad ku maraya, nidaamka meeshaa ka jira ayaa khariban. Shacabku isaguna waa dad aan wax badan kala ogeyn. Kulligan waxayna haystaa waa wacyi la-aan. Marka waxaan keliya ku xoojinayaa sida uu sheegay Warsame, fulin in loo baahan yahay. Waa sida la sheegay, weli lama hayo hal qof oo loo soo maxkamadeeyey musuq maasuq u galay. In la gaaro waana dhowdahay hadda siday wax ku socdaan, maxaa yeelay wax badan baa soo noolan lahaa markaas.
Waaya Faaduman, Faadumo, adoo isku daraya jawaabaha iyo warbixintii ayna siiyeen agaasimaha iyo la taliyaha, la taliyo khabiirku, maxaa adigana kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii wax walba waxay leeyihiin meel laga bilaabo. Waa idin salaamay horta dhammaan, salaanta waa kulligii waa salaamantihiin, madaxda sharafta leh iyo maamulka maamul wanaagga iyo panelka weli ninkana xiriirinaya kulligiin iyo dadweynaha sharafta leh oo aqoon-yahanada dhalinyarada meesha fadhiya, waa idin salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan kasoo noqdo, waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin grade laga bilaabo oo base ah. Basekii markaan soo bilaabo arrimahan hadda ay wadaan maamul wanaagu wuxuu ku socdaa meel wanaagsan. Basekii wax lagu bilaabi lahaa ayay bilaabeen, sharciyadii oo hadda baaskarayntii u dhiman tahay. Waxaan xasuustaa wacyigelinta midad marar badan aan ka qayb galay, run ahaantii fikrado badanna aan ka dhiibanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxqabadkoodii ahaa in consultation lala sameeyo shacabka. Waxa loo qabanayaa waa shacabka. Shacabka haddaan waxa la sameynaya marka horeba laga dhaadhicin oo aan loo gudbinin, anigu inkastoo rayidka bulshada rayidka aan ka ahay xubin una adeego, yacni waxaan qabaa dhinacaas aad iyo aad bay ugu dadaaleen. Turxaan bixintii bay weli ku jiraan. Arrinta labaad oo ah waxyaalaha naga dhiman, wax badan baa dhiman. Musuq maasuqu Soomaaliya aniga waxaan ku qiyaasay dhiiggeena inuu raacay. Soomaaliba haddaan nahay dhiiggii buu la socdaa. Dhiigga bini aadamka qofkaana waxaa waaye dhowr jeer buu jirka kusoo wareegaa maalinkii 24 hourskii. Marka musuq maasuqii sidaa dhiigga aan u raacsiiyey, anu uma malaynayo berri isaa dambe in la dhammaynayo. Sharciyada in la sameeyo, la dejiyo, wacyigelin laga sameeyo xagga diinta Islaamka oo Sheekh Maxamuud baaba nala jooga, in diiniyan muxaadarooyin iyo fadwo laga bixiyo waxaan inay waxun yihiin, bulshada laga wacyigeliyo. Kabacdina waxaan dhihi lahaa dadka maamulka loo dhiibanayo in lagu soo doorto dad aqoonna leh, Ilaahayna ka cabsanaya, bulshadoodana magac kule iyo sharaf. Markaas kabacdi waxaa imaanaysa musuq maasuqu inuu yaraado. Marka u horeysaba basic in laga bilaabo maamulka, constitutionka, dadka ka shaqeynaya, in qof walbaba aan ehel iyo waxba loo hayn, halkaa laga soo bilaabo.
Waxaad leedahay xiriir baa ka dhexeeya shaqada dadka aan lagu keenin
iyo musuq maasuqa. Yes, xiriir baa ka dhexeeya, sababtoo ah dadka qayb baan lagu keenaynin, mana lagu keeni karo. Sub ahaantii situationka hadda aan ku jirno, qofkii kula campaign gareeyey Oo aan aqoon lahayn ama Ilaahay aqoonin ama aan ka baqaynin waxyaalaha qaarkood.
Marka dadkaasuma dadka xafiisyada go'aan qaadashada ee heerka siyaasadeed fadhiyaa mise waa shaqaalaha?
Meel walba, meel walba waa ku jiraan. There's nothing anywhere oo aan ku leeyahay halkaasi joogaan. Musuq maasuqa dadka sameynaya waa dadka aan run ahaantii loo soo xulin aqoonta iyo imtixaanka ay galeen iyagoo ay ku baaseen.
Waayahay,
Taasay u badan tahay. Waa inuu qofka aqoon u leeyahay meesha uu shaqaynayo. Markaas waa yaraanaysaa bahasha.
Waaya, aad ba umahadsantihin. Inta aanad ka soo wareegin, waxaan rabaa Warsame inaan hal arrin weydiiyo. Adoo ku eegaya aqoontaada iyo waayo aragnimada waddanka intii aad joogtay aad ka aragtay, awood intee leeg ba xafiiskan uga baahan yahay dowladda oo ay howlahan ay hayaan, magaca ay sitaan, ay ku dhaqaajin karaan?
Waxaan umaleynaya awooddii dowladda waaba haystaanba haddii dowladdii ay
Resource bay u baahan yihin, waxay u baahan yihiin. Waa la magacaabay xafiis, waa la magacaabay, laakiin xafiiskani awood intee leeg ayaa xaaladda waddanka uu ku jiro markaad su eegto uu u baahan yahay? Mid dhaqaale iyo mid
runtii waxaa ka hadlaysaa support iyo taageeradii u baahnaa iyo runtii laysuma hayo, shaki kuma jiro, maadaama hawl kasta culayska ay leedahay ayaa loo baahan yahay in diyaar garowgeeda iyo ka wada shaqaynteeda iyo umidowgeedana uu awood inuu miisaankaas oo kala yeesho waa laga maarmaan.
Qiyaastii marka maxay kula tahay?
Marka anigu sidaan qiyaasaya waxa weeye duruufo badan baa jira, siduu Sheekh Maxamuud uu sheegay. Waxaan nahay, maxaan ku rahdaa, waddan ka soo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeye. Waxaan dhibaatooyin badan baana soo gaaray. Si runtii nasiib daraa ayaa waxaa nooga burburay dowladnimadii iyo qarannimadii iyo haybaddii aanu lahayn.
Warsame, waxaan rabaa halkaa inaan kaa dhex galo. Puntland 20 sannadood bay maamul tahay. Maanta haddaad dowladda dhalisho, dowladdu awood bay u leedahay inay ku xidho adiga oo muwaadina oo yidhi waxbaa khaldan. Haddii qofkaas macnihii loo xidhi karo erey uu afkiisa ka yidhi, maxaa diidaya? Miyaynaan haysta dowlad xidhi karta qofka musuq maasuqa haysta?
Sidaas u sheegtay hadday jirto waa wax diidayaa ma jiraan, absolutely. Qofkii musuq maasuq sameeya oo khiyaano sameeya oo maxaan ku rahdaa ku tagrifala ilmaha yarka oo caawa dhashay iyo kan imaan doona iyo kana curyaanka ah iyo qof walba hantida uu wax ku leeyahay, maxaan ku rahdaa, qofkii si gaara ugu tagrifasha in la xiro.
Ma kula tahay inay taasu jirto? Taas ma kula tahay inay jirto? Ma kula tahay inay jirto awood dowladda Puntland ay u leedahay shaksigii khaladaad gala inay ku xidhi karto?
Meeshaan saan sheegayba, horta marka ugu horeysa waxaa laga maarmaan ah in maxaan ku rahdaa stepkii koowaad la qaado, shuruucdii la dejiyo, nidaamkii la dejiyo, la fuliyo, maxaan ku rahdaa, structurekii dowladeed iyo qaab dhismeedkii dowladeed, wixii sharci loo hayo, sharci wixii loo hayo oo sharcigu already uu qeexayo oo diinta islaamku ay qeexayso, waayo shuruucdeena waxaa asaas u ah diinta islaamka, in tallaabo laga qaado waa wax laga maarmaana, waana waxaan kulligeen wada doonayno runtii.
Isgaarsiisanay. Waayahay, waxaan rabaa inaan markan ku soo noqdo. Waxaan ku horreysinaya Daahir. Daahir, panelkeenna hadallada ka soo koobay waxaa ka mid ah, waa sax waxa la qabtay, waana arrin wanaagsan. Kow, ma ognahay halka aynu ka joogno musuq maasuq iyo maamul xumo, oo xafiiska ma u qiyaasan tahay baaxadda musuq maasuq ee waddanka ka jirta ama baaxadda maamul xumo ee waddanka ka jirta? Xafiisku ma ka haystaa xog oo arrimaha ka soo yeedhay? Waxaa kaloo jira, haddii aan la helin awood fulineed aan la helin, wacyigelin kasta oo muddo dheer la wadaa macno badan ma samaynayso. Iyana panelku labada arrimood arrimahaas bay ka yimaadeen, waana la isku raacsan yahay. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma ognahay marka koowaad wax qiyaas ah oo aad la qaybsan kartaan madashan ma jiraan oo aad ku qiyaasi kartaan maamul xumada iyo musuqmaasuqa waddanka jira, si marka meesha aad u socotaan?
Si aan uga jawaabo su-aashaas, marka horeysa horta in daawo la helo, daawada in lagu qoro oo lagu prescribe gareeyo daawo, wuxuu ka dhashaa cudur inaa kugu dhaco. Dukumentiga halkan yaal waxa caddaana inuu ka yimi baahi jirta, baahi maamul xumo, baahi musuq maasuq baa keentay in axdina laga fikiro, cabashana laga fikiro, anshax shaqaalana laga fikiro. Xafiiskanu baaritaan buu sameeyey intuusan anba qaadin documentigan. Wuxuu soo ogaaday oo aada u baahsan yahay maamul xumadu.
Ma dadka ma u sheegtaan, ma la qaybsataan madaxda dowladda iyo
Marka aad wax soo ogaatid, waxaad raadinaysaa daawadii. Daawadii waxay noqotay in horta la helo shuruuc iyo axdiyo iyo policies iyo procedures horta lagu xakameeyo mustaqbalka markii la ansixiyo arrintaas. Tan kaloo ah fulinta, dabcan horta nina dambiile maaha ilaa uu sharcigu yidhahdo dambiile wey. Adigu hadda ma oran karto qofna musuqmaasuqiistaa tahay ilaa aad ku caddayso. Markaan leenahay musuqmaasuq aad u baahsan yahay, xiritaanka iyo waa kala labo jiritaanka musuqmaasuqa. In qofka la xiraa waxay ku xiran tahay inuu dambi galay, markhaatina ku caddeeyay, maxkamadna saartay.
In la caddeeyo. Laakiin in sidaas ay dhacdaana waxaa ka horreeya, soo ma jirto in ay jirto in la yidhahdo maanta xafiiskaasaa la baadhaya? Ile haddaan la baadhin lama heli karo dambiilihii.
Waa si maya horta systemkan daraasaddan waxay ku caddaynaysaa kow in cabasha iman karto, labo in system joogto ah oo dabagala monitoring uu jiro. Markaad practiceska, best practiceska ogaatid, sida ugu fiican wax loo fuliyo aad dadka u sheegtid, baad waxaad samayn kartaa inaad markaad dabagal ku samaysid iyo assessment. Hawshaan markay fusho, hadda xafiiskan oran maayo dadka waa la soo qabanaya. Nin baa wuxuu yidhi dhinaca musuqmaasuqa maamul xumada marka laga hadlay, aldaalimu walmadluum labaduba waa dembiile. Waxaan anagu arrintan hadda ka wadnaa wacyigelin weyn bay u baahan tahay in dhallinyarada hadda halka fadhida oo beri madaxda mustaqbalka ah iyo oo hadda nadiifka ahi inay ogaadaan musuqmaasuq wuxuu yahay inuu jiro, maamul xumo waxay tahay inuu jiro, maskaxdooda inay macnaha dhinaca kale ofka ah laga dhigo, inay musuqmaasuq iyo magaranaysa ku ababin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in horta waxaa la yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qooleysid, waa laysu kala daadiya yuusan kaa didin. Marka hore waa inaad samaysaa processkii, shuruucdii, procedurekii, dadka wacyigelisaa, dabeedna qabtaa.
Waa gartay, laakiin macnihii su-aasha intaad ka bixin qiyaastii waad haystaa.
Dee musuqmaasuq waxaa lana yidhi waxaynu nahay waddanka ugu musuqmaasuq badan adduunka, taasaa kaaga filan.
Way. Agasmi, sidee baad uga jawaabaysaa su-aasha panelku arrintaa isku wada raaceen oo ah wakti dheer oo wacyigelin tu haddii ay xitaa gaadho, haddaan fulin la helin waxba ma hagaagayaan? Marka xafiiskiinu intee in leeg baad u jirtaan xadkii inaad wax fulisaan?
Midaadaas dhow baan markiiba soo qabanayaayo, wax badan nooma jirto runtii. Mar haddaan idhi sanadka 2018-ku waa sanadkii dhaqangelinta, waxaa halkaa kaaga muuqata inaysan naga fogeyn. Annaga waxaa na hagaya strategic plan baanu leenahay. Waxaa noo degan saddexdii laga soo bilaabo 2016-kii, 17-kii, 18, strategic plan na hagaya oo sidii raadaarkii meelaanu meeshaan u socono waa naqaanaa. Sidaan hadda uga jawaabayna nagama foga inaanu dhaqan gelinno nidaamka kan, aad bay noogu dhowdahay. Sanadkan soo socda Janaayo waxaanu bilaabaynaa qiimeyntii ugu horreysay oo aanu ku samaynayno xafiisyada dowladda. Annaga xafiiska iyaga iyo xafiiska madaxtooyada oo isku lamaan oo midaysan joint mission baan samaynaynaa. Xafiis walba oo dowladeed baanuna wada tegaynaa oo qiimeynaynaa heerka maamul wanaagga inta uu gaarsiisan yahay.
Oo Agaasime, maxaa sababaya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiskaaga inuu isku firo?
Waxaa sababaya
Xafiiska madaxweynaha laftigiisu miyaanu ka mid ahayn meelaha la rabo maamul wanaaggu inuu ka
waxaa sababaya xafiiska madaxtooyada keliya maahan, xafiisyada dowladda wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Annagaa dooranay dad technical ah oo aanu meel wada soconno oo nidaamka xafiiska iyagu ku shaqeynaya nagula shaqeynaya in aanu noolayno nidaamkii ahaa in xafiis walba waxqabadkiisa lagu qiimeeyo, si aysan arrintaasu u noqon arrin hal dhinac ka raran. Yacni waxaan rabnaa in aanu mission qaadno, laakiin mission dhab ah oo miro dhaba inaan qaadno. Waxaan kaloo rabnaa, intaada su-aashaada weydiin, waxaan kaloo rabnaa in la soo nooleeyo performance appraisal joogta ah oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xafiisyada dowladda si joogta ah loo qiimeeyo, loo ogaado meeshay joogaan, meeshay u socdaan, dhammaan howlaha xafiiska ka socda.
Marka
Wax badan oo waxaa iman doonta, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, yani su-aal isweydiin ah. Waxaanu samaynay nidaam aan u bixinay abaalmarin iyo aqoonsi oo xafiis walba lagu abaalmarinayo waxqabadkiisa.
Xafiiskii istaraatiijiyadda dowladda iyo benchmark meeshii laga rabay gaari waayaha ruuxadiisa intaa looga hari ma yahe, waa laga daba tegayaa, waa la qiimeynayaa. Xafiisyada dowladda, xafiisyada maxaa la dadweynahana waanu la wadaagi doonaa. Waxaanu soo saaray dhowaan journaal aanu u bixinay Maamul Wanaag, oo aan isleeyahay haddeer waxaan ka hayaa copy journaalka. Waxyaalaha aanu usoo saaray waxaa ka mid ah in aanu 6dii biloodba kusoo qorno waxyaalaha aanu soo aragnay oo aanu ka run sheegno, oo xafiiska hawsha muhiimkaa qabanayana aan ammaano, sheegno, abaal marino, kii aanu saluug nagaga jirona waxa aanu kusoo aragno oo sida ay tahay inaanu dadweynaha ula wadaagno. Marka journaalka Maamul Wanaag baanu bixinay. Hawlo badan oo isdaba joog ah oo aanu isleenahay way waafaqsan tahay qaabkaad u shaqaynaysaan baa soo socda, waana la iska daba imaanaya insha Allah, waan la shaqaynaya Ilahay.
Waaya, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, kadib waxaan rabaa inaan fursad siiyo asxaabta ina dhegeysanaysaa si ay doodeedu ay usoo yeelato gunaanad. Waxaan rabaa inaan khabiirka weydiiyo, tusaale ahaan booliisku markuu qof soo qabanayo, sharciga waxa loo sameeyey tubraac uu booliisku maro markuu qofka soo qabanayo iyo awoodo ah waxa ay ku qaban karaan haddii qofkaasu markaa uu kula jiro dembi. Hay-adaha waddankeena ka jira, tusaale ahaan hanti dhowrka, xafiisku galaa, wuu soo baadhaa, warbixintiisa isagoo haysta laba awoodood buu midkii sameeyaa: inuu xafiiska xeer ilaalinta u gudbiyo oo yidhaahdo xafiiskaas ninkaa hala soo dacwada lagu soo ogo, kiiskiisa waa haynaa inta badan, ama inay xafiiska madaxweynaha u maraan oo ay xafiiska madaxweynaha warbixinta geliyaan. Ta saxda ana inta badan waxa weeye inay xeer ilaalinta maraan marka sharciga oo siduu dhisan yahay. Idinku marka aada xafiis aadi doontaan ama aad cid soo baadhi doontaan ama cid soo ogaan doontaan, waa maxay waddada aad u maraysaan qaanuuniinka, hababkee loo marayaa?
Waa mahadsan tahay. Xafiiskanu markuu gaaro enforcement ama fulin howleed, markuu gaaro act buu kusoo baxayaa baarlamaanka, sharci baarlamaan baa la marsiinaya. Waxaa loo balansan yahay dhowaan sanadka intuusan dhammaan in baarlamaanka la horgeeyo xafiiskan si uu sharci fulin u noqdo. Ka hor inta ka horeysa, haddiiba xataa aan weli la ansixin actigaas, xafiiska wuxuu la shaqeynayaa hantidhowrka oo wada shaqeyn toosa ay leeyihiin, boliiska iyo maxkamadaha. Marka hay-ad loo igmaday oo dekreeto madaxweyne kusoo baxday oo dowladdu u xilsaartay in la dagaalamo musuqmaasuqa, horta wixii maamul xumo ah, maamul xumo hadday musuqmaasuq gaarin, anshax baa, discipline baa leeyahay.
Hadalkaaga markaa kusoo baxaya xafiisku hadeer weli qaanuuniyan uma fadhiyo?
Maya, laba siyaabood baa wax loo ansixiyaa.
Agency approach baa jira, form group aanu samaynay daahiray.
Waxaa loo ansixiyaa ko wuxuu sharcigu dekreeto madaxweyne waa sharci. Dekreeto madaxweyne hadda xafiiskan ku fadhiya bilxaqiiqa markaan ku laabo, laakiin balaanku waxa weeye intaan sanadku dhammaan in baarlamaanku act ka soo saaro xafiiska. Markuu act ka soo saaro, already waxay noqonaysaa hay-ad fulin oo sharci. Inta ka horeysa wuxuu hawshiisa la wadayaa hanti dhowrka oo wada shaqayn dhow leeyihiin, booliiska, gaar ahaan qeybta la dagaalanka musuqmaasuqa.
Xafiisna ma baari kartaa mana eedayn kartaa?
Waa eedeynaynaa, waana baaraynaa. Dekreeto madaxweyne ku eedeynayna kuna baaraynaa.
Waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha intaanan u gudbin madasha fadhiya hal mar inaan siiyo Warsame arrintan maxaad ka leedahay?
Waa arrin fiican. Wax walba waxa weeye sida la sheegay waxay u baahan yihiin in qaabka saxdaa loo maro. Aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Horta mid waa jirtaayo, waxa weeye musuq maasuqa jira in uu jiro macnaheedu ma ahan Soomaaliya oo tan iyo 60kii dowlad ahayd, Puntland oo 20 sano dowlad ahayd, horta excuse ama qiil ma noqonayso sharci uma haysan oo cid kasta hadda waa la maxkamadayn karaa. Marka taas horta meesha waa inay ka baxdo. Ma ahan qiil, maxaan ku idhaahdaa, weli maanaan gaarin heer enforcement dowladda Puntland wax laga dhegeysanaya maaha.
Waya.
Dastuur dhammaystiran baan leenahay, shareecada islaamkaa taalla, intaas oo xeer baa jirta. Marka horta taas waxa weeye, laakiin hadda taan u qaatay anigu waxa weeye Wax walba approach baa loo maraa. Wadciga hadda aan ku jirno iyo xaaladda hadda aan ku jirno oo soo kabashada ah oo, maxaan ku rahdaa, maamul xoojinta ah, waxaan u baahannahay marka ugu horeysa horta inaanu dhammaystirno wixii hanaan ah oo naga dhiman iyo wixii maamul oo naga dhiman. Markaas kabacdina inaan u gudubno sharciga la dagaalanka musuqmaasuquna waa muhim.
Inta laba lix qadan.
Sharcigaas waa in la helo weeye, sida dowladda federaalka u baasgaraysay kan Puntland ina baasgarayso.
Aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan hal kelmad intaanad ka bixin aan ku darsado. Hay-adda noocan oo kale ah ee shaqadeedu ay tahay waajibaadka intaa leeg aan ognahay inay ballaaran tahay, xidhiidhada maandheedyada guud ee sida caadiga ah hay-ad walba dowladda ah ay la leedahay madaxtooyada waa caadi. Xidhiidh gaaroo wada shaqayn oo inay hawl wada fuliyaan qaanuuniyansi iyo maamul ahaan say tahay, say kula tahay?
Horta marka ugu horeysa, maxaan ku rahdaa, waxa weeye hay'addan anigu hadda saan u fahmay waxa weeye administrationka, maxaan ku rahdaa, hadda talada haya waxay doonayaan arrintan inay hirgeliyaan, in dadka laga dhaadhiciyo, in wixii nidaama loo sameeyo. Sidaa darteed marka wax diidayaa ma jiraan maamulkii ay u magacaabeen ama hay'addii ay u magacaabeen in ay, maxaan ku rahdaa, ay u sameeyaan.
Doorkooda say noqon lahaa
Laakiin tan loo socdo oo dhammaan dowladdu ay u socoto ama xafiis madaxweyne ha noqdo, waxaan rajaynayaa inuu yahay in xafiiskan iyo dhammaan xafiisyada kaleeto oo leh awoodda la dagaalan musuqmaasuq inay yihiin kuwo ka madax bannaan xukuumadda.
waaya
Waana tan loo socdaa saan filaya inay tahay.
waaya shina waaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashayda waxaa moodaa qeybtii ugu dambeysay in aada looga sheekeeyey. Su-aasha aan qabo waxay ahayd dastuurka Puntland waxaa ku xusan inay jiraan hay'ado madax bannaan. Hay'adaha madaxa bannaanna waa saddex hay'adood oo qura. Saddexda hay'adood portfolioda aad ka sheekeynaysaan oo ah corruptionka in la dagaalamo waxay ku jirtaa qeybta hanti dhowrka guud. Sidoo kale waxaad ka sheekeynayseen performance appraisal in lagu sameeyo shaqaalaha, in qiimeyn lagu sameeyo shaqaalaha adeega dadweynaha la siiyo ee dowladdu siiso, in lagu sameeyo qiimeyn iyo ka jawaabid iyo cabashooyin.
Af Soomaaliga, af Soomaaliga, af Soomaaliga.
Sidoo kale waxaan akhrinayay documentigiinii aad ku qorteen website-kiina ku jira. Dhammaantood waxaa moodaa inuu yahay collection ama mushakal laga soo kala doortay shaqooyinkii ay lahaayeen auditor generalka ama hanti dhowrka guud iyo shaqooyinka ay lahayd civil service commissionka, oo civil service commissionku ay lahayd tayeynta, horumarinta shaqaalaha, la xisaabtankooda, ethicskooda in lala tacaamulo. Marka ma moodaan, su-aasheeda kood waxa weeye, ma moodaan inaad ciriirsanaysaan boos aydan constitutionka ku lahayn waddanka oo hay'ad unconstitutionala aad tihiin? Haddii aad rabaan in aad shaqadan ka shaqaysaan, ay ku qurux badnaan lahayd idinkoo sheegan shaatiga dowladda inaad si madax bannaan aad faallooyin uga bixisaan shaqada dowladda. Taas waa number 1. Number 2 waxa weeye, haddii aad tiraahdeen dastuurka dowladda Puntland institution kasta oo waddanka ka jira waa inuu noqdo wax dastuurka ku qoran, ama ha noqoto inay noqoto qayb madaxtooyada ka tirsan, ama inay noqoto qayb baarlamaan ka tirsan, ama inay noqoto qayb judiciary ka tirsan. Ta saddexaad waxay noqon kartaa inay noqoto saddexda institution ee dowladda xustay ee ah kuwa madaxa bannaan, sida hanti dhowrka iyo qoladaas oo proposal dhammaantoodna vetting process mara golaha wasiirada iyo madaxto iyo baarlamaankaba. Haddii marka ay idinkoo aan sidaa aan marin processkaas, sidee buu damiirkiinu idinku siiyey in aad shaqo qabataan idinkoo aan haysanba, ma taqaannaa, aqbalaadii baarlamaankayaga, idinkoon haysan aqbalaadii golaha wasiirada, in qof intii la magacaabo la yidhaha corruption ka shaqeeya? Xataa haddii commission la magacaabi lahaa, dad badan intii la magacaabo, dadkaas la ansixiyo, process ay maraan, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin hal qof oo qof isagu dad soo shaqaalaystay miyaysan ahayn meeshu? Marka questionkayga waa saa. Umahadsan.
Waxa weeyaan horta su-aalihii waxaa laga yaabaa in qeyb saaxiibkayba iga fududeeyey, laakiin si ka fudud baan u dhigi lahaayo. Waxa weeyaan su-aal waxaan ka dhigi lahaa in institutionku qofka in la magacaabo iyo in institutionku sharciyan jiro. Waxaa horeeya in institutionku sharciyan jiro, number one. Markaasaa qofka loo magacaabo ama madaxweynuhu awood u leeyahay inuu institutionka jiray oo sharciga ku qoran inuu qofku magacaabo. Marka taas waxaan dhihi lahaa Waa arrin ay idinku sharxi doontaan sharci ahaan sida isku qabsanayso in institution aan jirin qof loo magacaabo oo mandate dawliya la siiyo. Arrinta kalena waxa weeye, waxaa arrintaa la xiriirtaa musuq maasuqa. Waxa weeyaan waxaad tirahdeen waddanka sida standardska la sheegay baa refer garayseen, waxaynu nahay waddanka ugu musuq maasuqa badan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inaad tidhaahdaan sida annagu aan qabno, report aa idinku soo saadheen oo standard inagu aynu leenahay ee ku qoran, in aad scale samaysaan meesha levelka uu musuq maasuqaynu marayo. Marka arrintaa waxay la xiriirtaa arrintii ay ka dhawaajiyey Sheekh Maxamuud iyo Warsame iyo inaynu ogaano meesha aynu inagu joogno, marka laga reebo waxa dadka kale ina ka qoreen oo maaragtay in aragti inagu aynu leenahay, institutionskeena ay leeyihiin, in lagu soo saaro report xaggee baan corruption ka joognaa. Arrinta kale waxa weeyaan, waxaan musuq maasuq laga sheekaynayo oo dhan aynu xogta ku hayno oo shacabku hayaan waxa weeyaan waa rumors, waa kutira kuteen weeye. Laakiin maxaad report oo nala wadaagaysaan? Muddo dheer baa jidheen, ama sharci ama sharci darro midkay doonta ha ahaato, oo institution oo aad ka samayseen maaragtay institutionska dowladda oo.
Waa maasanta. Marka koowaad waxaan rabaa Daahir inaan u dhiibo su-aalaha, waa idinkala siinaya, waad ka jawaabi doontaa adoo degan insha Allah. Daahir baan rabaa inaan u dhiibo, aan weydiiyo su-aal Daahir, su'aalahan ka soo yeeray khabiirka maamulka ku takhasusay ama la taliyaha u aba tahay hay-adda, sidee uga jawaabaysaa su-aalaha ka yimid?
Su-aasha kala qaad.
Su-aalaha ka yimid kow, idinkoo xafiiskan sharciba ma haysto, macnihii dastuurkii Puntland meelba kama haysto. Kow, maamul wanaag madaxweynaha idin magacaabay, xafiisyada la doonayo in maamul wanaagga laga eegana isagaa ka kow ah, oo macnihii waxba isagaa u report garanaysaan, xafiiska madaxweynaha u report garanaysaan. Number labo, number saddex, wax report ah oo ku saabsan waddanka oo aad leedihin. Su-aashaas waxaan rabaa in agaasimaha weydiiyo labada su-aalood ku jawaab.
Wallahi waxaan jeclaan lahaa su-aasha bolisiga ah agaasimaha inay weydiisaan. Waxaan ka jawaabi karaa tan barnaamijka tan.
Maya, waxaa khabiir la taliya ahaana say kula tahay arrintaas?
Aniga waxay la tahay waxaa jirta dikreeto madaxweyne. Bulshadu xaq bay u leedahay inay ku heshigarayso wax badan. Waana aad baan ugu faraxsanahay anigu arrinta musuqmaasuq marka laga hadlayo, cidda musuqmaasuq ka shaqaysa waa qabanaynaa leh iyo musuqmaasuqa ruuxiisuba waa ajenda aad u adag oo ciriir ah. Ma beensanayo, waana garowsanayaa anigu ka shakhsi ahaan in aad dadku ay u dhaliilayaan ama ay u tuhunsan yihiin in musuqmaasuq baahsan jiro, ayna yaaban yihiin sida musuqmaasuq loo qaban doono iyo cidda le musuqmaasuq waan qabanaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu laba arrimood waa mar madaxweynuhu dekreetadiisu waa sharci ku meel gaara. Hay'adda la yidhaahdo diaspora, hay'adda diasporada Puntland waxaa la asaasay sanad ka hor, dekreeda madaxweyne kusoo baxday, dabeedna waa la sharciyey.
Laakiin waa social waa dowlad maamul ah.
Arrinta sugadee aan ku sheego arrintan marka wax weyn ma dhib weyn ma leh haddii madaxweynuhu sharciyey, haddii baarlamaanku sharciyey, waa arrin un hawl soo socoto in the process ah. Tan kale oo ah dhinaca musuqmaasuqa report ah, annaga hawsha waxaan bilownay 2016-kii dhammaadkeedii. Musuqmaasuqa BSU, jaamacadda BSU baa ka soo saartay report weyn. Ninkii raba inuu arko Soomaaliya musuqmaasuqooda Puntland heerkay marayso, waxaa akhrisan karaa reportka ay soo saartay jaamacadda bari ee Puntland State University, ama waxaa soo saari karaa hay'ad cilmi baaris ama cid kasta soo saari karta. Annaga khasab, hay'addan khasab kuma hayan soo saarta reportka, hay'ad dowladeed weeye. Waxay inay sharci fuliso, sharci ilaalisa laga rabaa, laakiin riboorradaasu way yaaleen suuqa, waana la ogyahay, ciddii rabtana waa akhrisan kartaa.
Agaasimaha rabaa marka inaan su-aalihii aan usoo jeesano. Xafiiskaaga haddii digreeto madaxweyne lagu magacaabay oo uusan dastuurka Puntlandna ku jirin, marka koowaad shaqooyinka adinku leedihiin sidee u faramgareyseen? Sidee su-aashaas dastuurka ah looga jawaabayaa? Yaa dejiyey waajibaadka xafiiskiina? Ma macnihi markii adiga lagu magacaabay baad siyaasadda xafiiska adigu dejiseen? Yaa ansixiyey? Su-aalahaas oo dhan dadka uga jawaabay.
Musuq maasuqan aad laga shaqaynayo, ama ha jira ama ha jirin ama Transparency International ha qortee, inaanu la dagaalano oo aanu idhahno war waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan baanu rabno. Annagu hadda aniga iyo Daahir Ruwanda aanu kula shiray Transparency Internationalka Ruwanda chapterkeeda. Waxaanu nidhi war xogtan aad leedihiin Soomaaliya burushkan aad marisaan xogtan xaggee baad ka hesheen? Waxaa marka aanu soo ogaanay maadaama aysan Soomaaliya United Nations conventionskeeda aysan xubin ka ahayn against corruption iyo midka Africankaba, haddii sheekadu markaa waxay noqotay wixii xun baxaa waale, Soomaaliya dumping bay noqotay, meel wax lagu daadsho bay noqotay. Marka anuu ixtiraam tiro badan idiin haya, niyadda khayr u sheega, rajo fiican baa soo socotay iyo didiilo wanaagsan baa muuqata. Marka runta idiin sheega, mar haddii nalaa same xafiiska kan uu jiro, madaxweyne Cabdiweli bay ka timid inuu xafiiskan sameeyo, waxay ka timid inuu musuq maasuqa portfoliyadayadii ku kordhiyo. Qolooyin ba hadda waxay ka shaqabeeyeen, Faysal Naasi buu carabka uga adkeynaya. Xafiiska iyagu nidaam dastuuri ah buu ku jiraa. Qodobka 128aad iyo qodobka 129aad baa dhidibada aanu ku taagannahay qayb ka ah, iyadoo dikrootooyinka isdaba yaallaho madaxweynuhu sameeyey ka sokow nidaam dawli ah baanu ku jiraa. Cid haddeer siiga ku firdhinaysaa ma jirtaan iyo magaciisiiyo waxay iska noqonaysaa, dee waxay iska noqonaysaa mindhaa maamul wanaaggii baa la rabay. Saasaa xaaladuba sidaasa. Annagu maamul wanaag baanu samaynaynaa, horseedaynaa ilahay idinkiisa insha Allahu. Musuq maasuqa waa la dagaalamaynaa. Hay'adda hanti dhowrku waa gacanteeda midig, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Sidoo kaleeto hay'ad kaleeta qola ka shaqaysay. Sidoo kaleeto xafiiska iyagu wuxuu haystaa cross cutting mandate, meel walbahoo dowladda ah, xafiis kastahoo dowladda ah bay shaqadiyadu gashaa. Marka wada shaqayn baa naga dhaxaysa, nidaamka ay ku jiraan baanu ku jiraa. Waa xafiis dowladda Puntland leedahay oo u jira inuu xidida musuq maasuqu ku taagan yahay hal mar, waad ogtihiin oo lama siibi karee, qaab cilmiyeysan oo systematic ah oo logic ahoo shaqaynaya oo dukumentiyada tan kala horreeya aanu u soo saaray baanu doonaynaa musuq maasuq inaanu kula dagaalanno, ku yarayno, kuna xidida siibno. Marka iyo didiiladaas iyo rajadaas nagala taga maanta.
Aad baad umahadsantay agaasime. Tan laftigeeda waxaan filaya inay maamul wanaagga ka mid tahay.
Bay ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaan u gudbo banelka su-aalihii ay weydiiyeen aqoon-yahanadu madaxda dowladda iyo jawaabta ay bixiyeen madaxda. Labadaas arrimood isku qabo, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aaluhu wade baanalku u socday wayna ka jawaabeen. Ma raba anugu inaan dhex galo, laakiin waxaan rabaa, waxaa laga hadlay waa dowlad wanaag iyo musuq maasuq. In aan waxa kan cudur kasta horta yimaada dawuu leeyahay, waana laga bixi karaa. Sida hadda Cabdiraxmaan rajada u muujiyena waa la qabaa, oo waxaa hadda waddanka lagu eedeynayo, ama Soomaaliya ha noqoto ama Puntland ha noqoto, haddii dawadeeda loo diyaar garoobo oo shacab iyo dowlad loo diyaar garoobo, waa laga bixi karaa. Laakiin dhibta in haystaa waxa weeye ilaa iyo hadda baynan diyaar ahayn baad mooda. Marka horta waxaan dardaarmayaa kow in loo diyaar garoobo. Midda labaad, in laga fekero marka dowladda la dhisayo. Waxaa laga yaabaa mikrofoonka hadda inaan fursad dambe u helin. Marka dowladda la dhisayo, musuq maasuqa dad baa la dagaalamaa, sharcina lama dagaalami karo keli ahi, cid dibadda kaaga timid lama dagaalami kardho. Musuq maasuqa dowladda meeshaa ka jidha asal ahaan la dagaalami kardha. Dad daacad oo ah inay musuq maasuqa la dagaalamaan oo daacadda in lasoo saaro, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha fulinta ha noqoto.
Guud ahaan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkani oo kale dib isugu iman doono, waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, iyo Daahir Maxamed Ismaaciil oo ah la taliyo sare oo dhanka maamulka ah oo hay-addaasi la taliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Faadumo Diiriye Nuur oo ah aqoon-yahanad islamarkaasina guddoomiye ka ah urur samafal oo lagu magacaabo Samafal, urur ka shaqeeya samafalka oo laftigiisa lagu magacaabo Samafal Organization, iyo ugu dambeyn Warsame Sheekh Maxamuud Kaytoon oo ah aqoon-yahan ku takhasusay aqoonta maamulka iyo maareynta, iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceedan Garowe.
Islamarkaasina ah caalim ka mid ah shuyuukhda Soomaalida sida weyn looga yaqaano. Inta barnaamijkan iyo kale dib ugu kulmi doono, aniyo bahda waxaan idin leenahay nabadgelyo.